Ku bilownaya, khilaaf ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda sugaysa amniga xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ku taalla oo uu ka dhacayo shirka wadahadallada dowladda federaalka ah ee dowlad goboleedyada. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale wararkaanu ka helan Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu goordhow ku wajahan yahay magaaladaas kadib maalmihii lasoo dhaafay oo uu ku sugnaa magaalada Garoowe. Wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin in ciidamada koofiya casta loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay sugaan amniga goobta uu ka furmayo shirka, iyagoona dalbaday in loo daayo ciidamada Galmudug oo horey u sugay amniga shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb, iyagoo uga arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo xalaya dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalkaasiba arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad magaalada Baraawe kaga soo qaaday ardaydii magaaladaas shalay uu ka baaqday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyadii sare oo dowladda federaalk ay si wada jira dalka uga qaadaysay. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay arday gaaraysa 16 arday oo laga keenay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Ardaydan oo diyaarad looga soo qaaday magaaladaas ayaa maanta imtixaanka ku galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kadib markii shalay ardadaasi aysan ka qaybgelin maalintii koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ka bilowday inta badan deegaanada maamul goboleedyada sida Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faysal Cumar Guuleyd oo la hadlay KNN ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ka jawaabtay cabashada ardadaas ka soo yeertay maalintii shalay ahayd. Wasiirka ayaa sheegay in ardadaasi lagu waday inay imtixaanka ku galaan magaalada Marka, balse ay dhaceen cillado farsamo, iyagana ay ka jawaabeen.
Waxa weeyaan waxaan ka soo qaadnay maanta 16 ardayda magaalada Baraawe laga soo qaaday oo gobolka Banaadir la keenay. Xamar bayna ku gelaya ardaydaasi. Markii ay si oo aan ku talagal ahayn ay wax walba u dhaceen kabacdi dowladdu way xalisay, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada way xalisay. Maanta waxay ku gelayaan imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa keenay nin Baraawe awal waxay ku geli jireen marka inay aadaan bay ahayd. Marka la-aan baa dhacday oo annaga xagga soo guustiga markii ay dhacaan ogaanay shalay in hawl imtixaan ka gelay ardaydaasina, kabacdi baan go'aan ka qaadanay. Dib male, waa la xalinaya insha Allahu. Ka hormarta inta kale inay galaan baa muhiim. Kolle wasaaradda waxaa laga rabaa inay xalinayna insha Allah hadii Ilahay.
Waxaa maalintii labaad si caadi ah u socday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad oo shalay oo Sabti ahayd bilowday, waxaana wasiirku uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ku guulaysatay in qaar ka mid ah ardayda sanadkan imtixaanka u bilowda oo xanuunsan iyo kuwa dhaawacyo qaba imtixaankan ay ku gelayaan goobahooda caafimaadka, waxaana dadkaa ka mid ahaa hooyooyin isbitaallada ku umulay.
Imtixaanku wuxuu bilowday 18-kii bisha ayuu wuxuu ka bilowday afar goboleed iyo gobolka Banaadir, wuxuuna ku socdaa si amni ah oo aada u muhiima. Sidaad la socotaana wax bisha ilaa hadda baxay oo banaanka usoo baxayna ma jirto. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, sanadka waxaan kusoo kordhay in aan gabdhaha umulay oo ilaa iyo afar ah iyo dadka muxuu ahaa isbitaalada ku jira oo dalagalay oo iyagoo afar ah, in arday walba isbitaalkiisa aan ugu geynay imtixaan iyo macallin wada socda aan ugu geynay, lagana soo qaada halkaasi la soo gelinay iyo dadka baahiyaha gaar kale, indhoolayaal, aan cid walba meesha ay ku habboonay intaan geynay aan ugu tagnay, aanan mid walba imtixaanka meeshiisa ugu geynay.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sanadkii lixaad oo xiriira waxay qaadaysaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Sanadkan ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaankan waxay kor u dhaafayaan 34,000.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacbiga ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay iska indhatirayso ugurmashada magaalada Afgooye.
Oo uu si weyn u saameeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Xilli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu fatahaad xooggan uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmadaasi, islamarkaana shacabka degan degmada ay guud ahaanba ka qaxeen xaafadaha magaalada, kuwaasi oo ay hadda duruufo kala duwan ay ku haysato daafaha magaalada oo ay jirin ilaa hadda cid u gurmatay, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Xildhibaan Dalxa oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda ay u gurman shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay barakiciyeen biyaha webiga. Xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in deegaanada qaar haddii wax laga sheego ay dowladda si deg dega u gurmanayso.
Waxaa intaba nasiib dara ah in dowladda oo halkan oo ayada muuqaal ahaan ninkii saraha dhaadheer ee Xamar fuula ee Afgooye ka arkayo inaanan loo gurmanin, ee aan ilaa iyo hadda wax la taaban karo oo loogu maartay saanqaaday oo gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah aanu jirin. Ummadaasi mar kastaba oo sidaas oo kale dhibaato iyada ay ugu timaado indhaha laga qabsado, ayadoo aan ognahay gobolada qaarkooda hadday caawa ee la yidhaahdo waxbaa maaragtay oo soo darsay oo dhinaca masiibooyinka ah, in aroortii dayaarada laysdaba dhigo oo aan aragno boorsooyin lacaga in lagu qaado oo qaaraan min kulli fajin camiiqin maaragtay ayaga looga doono. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aad yani ay ku tahay uurkutaalo iyo niyad jab dadkii Soomaaliyeed in la kala fadilo, goboladii Soomaaliyeed in la kala fadilo, degmooyinkii Soomaaliyeed in la kala fadilo. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddaad ummadaasi idinka aad dowlad aad u tihiin ama maamul goboleed haddii uu isagana uu sidaas oo kale uu yahay mid ay hoos tagaan, in dadka loo gurmadaa, wixii loo qaban lahaa loo qabtaa, ayadoo ay tahay dhibaatadooda mid maanta aan indhaha laga qarsan karin ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan.
Xildhibaan Dalxa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose uu qarka u saaran yahay in uu ka go'o gobolka Banaadir, maadaama degmadii isku xidhaysay labada gobol ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle.
Magaalada waxaad moodaa inay oo ay soo gelayso, oo hadday kusii daraan biyahaasi ilaa iyo laga yaabo inay xataa ay gooyaan wadada isku xirta maanta Muqdisho iyo maaragtay iyo gobolada kale oo Afgooye ay tahay runtii bridgeka ee maaragtay Kanaal Suez ama ay ka gudbayaan maaragtay gawaarida ee gobolada kale aada. Runtii waadna og tahay maanta Kulmihi nolosha Xamar inay maanta ay ku tiirsan tahay labada albaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Balcad iyo Shabeellaha Hoose ee Afgooye waxa ka soo gala. Ee haddii maanta ee aanan suuqa xoolaha ee aan ka soo gelin maaragtay xoolo labadaasi albaab, inaanan Xamar hilib lagu cunaynin.
Suuqyada magaalada, goobaha waxbarashada iyo guud ahaanba isu socodka magaalada ayaa hakad ku jira muddooyinkii u dambeeyey kadib markii uu fatahaad xooggan uu ka sameeyey webiga Shabeelle gudaha degmadaasi.
Farxaan, mahadsanid. Al-Shabaab ayaa madaafiic ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba ku qaaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Janaale ay ku garaaceen madaafiic khasaare geysatay. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in dhaawac culus uu ka soo gaaray madaafiicdaasi, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay jiraan guryo ku burburay halka ay madaafiicdu ku dhacday. Goobjooga ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo u warramay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dadkii ku dhaawacmay madaafiicdaasi loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Wallaahi hoobi lagu soo garaay kulley qadar 4 saac iyo 5 saac udhaxayda, saddex qofaana ku dhaawacantay. Dhaawacoodina kolley meelaha wax waa looga qaban waayo, cid hadda dhakhaatiir iyo wax jooga male. Marka xaggeeda hadda mootooyin saddex lugoodle ee loo saaro waa laba rag iyo islaam duqa waa yeela. Ha, webiga ka kor a laga soo tuuray, waxaana soo tuuray xaggaana loo soo riday, waxaa soo tuuray raggii hore magaalada waagi jiray. Wallahi saddexdaas waa aragnay, adigu guryo ku baaba-ay waa maqalno, laba guryo iska soo horjeeday ku dhaceen. Wax kaloo hadda warah oo intaas ka dhaafsisan kama hayo. Deegaanka wax xarumaha caafimaada male, waa deegaan iska go'doona. Markay ciidamadu hadda soo galeen, siduu go'doon u galo weli go'doon ku jiraa, baabuurnama soo galo, baabuurna kama baxo.
Al-Shabaab ayaa tan iyo markii lagala wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay bilaabeen weeraro qorshaysan oo ay ku qaadayaan deegaankaasi, waxaana weeraradaasi iska difaacay Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Iminkana Puntland aan eegno. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta doortay guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Waxaa goordhow xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey wareeggii saddexaad ee doorashada guddoomiyaha xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland, waxaana doorashada ku tartamayay laba musharax oo kala ahaa Maryan Axmed Cali oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka maamulka Puntland iyo Saciid Cabdi Muumin. Guddoomiyaha guddiga doorashada, Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Puntland, ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada doorashada, waxaana uu sheegay in guddoomiyaha xafiiska xuquuqda insaanka Puntland uu ku guulaystay garyaqaan Saciid Cabdi Muumin kadib markii uu helay 34 cod. Sidoo kale Maryan Axmed Cali oo ahayd wasiirkii hore ee haweenka maamulka Puntland ayaa kaalinta labaad gashay, waxaana ay ku guulaysatay 28 coda, halka musharaxii saddexaad ee doorashada ka qaybgelayey Faysal Mahdi Cali uu isna ku haray wareeggii koowaad ee doorashada kadib markii saddex cod oo keliya uu helay. Wareegga ugu dambeeya ee doorashada waxaa codeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame, kadib markii codad isla eg ay heleen labada musharax ee isugu soo haray wareegga saddexaad ee doorashada xafiiska guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay roob dabaylo wato oo ku dhufta qeybo ka mida Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dabaylo ay sheegtay inay ka dhasheen roobka xagaaga ah ee dalka ka da'aya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in dabaylahaasi ay ku dhuftaan dhulka xeebta ah ee dhaca gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dabayshani oo ka soo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaare u dhexeeya 30 ilaa 45 kilomitir saacaddiiba ayaa ku wajahan jihada waqooyi bari ee Soomaaliya, waxayna ku socotaa dhulka xeebta ah ee dhaca inta u dhexaysa labada jiho, ayaa lagu yidhi digniintani ka soo baxday Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaacisay in saamaynta ugu badani ay dabayshani ay bilaaban doonto saacadahana soo aadan sida la saadaalinayo, waxayna halista ugu badan wajahayaan magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo dhaca gobollada dalka. Halista ugu weyn ayaa lagu sheegay digniintani in dabaylahani ay ka geysan karaan burbur hantiyadeed oo soo gaara guryaha ku yaala deegaanada dhaca dhulka xeebta ah iyo doonyaha kalluumaysiga, waxayna wasaaraddu uga digtay bulshada ku nool deegaanadaasi ee ku xusan digniintani inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kale Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada ka jira degmooyinkaasi ku xusan qoraalkan iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala inay u diyaargaroobaan xaaladani soo cusboonaatay, islamarkaana ay taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan dhulka xeebaha ah ee deegaanada bari ee dalka. Ugu dambayntii digniintani waxaa lagu sheegay in dabaylahani la arki jiray xilliyada xagaaga ah, islamarkaana laga arki jiray qaybo ka mid ah dalka, balse sanadkani ay sii xoogaysteen.